Marka waxaa laleeyahay madaxweynihii wax war ah madaxtooyada laguma hayo, madaxweynihii iyo hadal iyo qoraal toona. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda wixii kale ka hadasha 100% laguma kalsoonaan karo. Madaxweynuhu waa inuu damaanaqaad u fidiya dhalinyarada iyo dadka hubka dhiibay, suldaankaana sidii uu isagu hawsha uga hagoogto isna uga hagoogto, dhalinyarada amni la helo. Haddii dowladda lagu darayana waa goonideeda, haddii la kala fasaxayana waa goonideeda. Iyadana kolley waxaa taala meeshooda weli aan faahfaahin weyn laga haynin, maadaama jabadda waxbay dirsanayeen oo dalka doorashaha hala galana madaxweynuhu muddo korsanaya.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qaybtan waxaanu idinku soo gudbinaynaa jabhadda Gacan Libaax ee ka dagaalamaysay buuraha Gacan Libaax ee maamulka Somaliland oo gebi ahaanba la sheegay in hubka laga dhigay. Warar istaraya ayaa waxay sheegayaan in jabhaddu ayna isku raacsanayn ama ayna u dhannayn hubka dhigistaasi. Madaxtooyada Somaliland ayaan weli wax wara ka soo saarin, walow wasaaradda arrimaha gudaha ay ka hadashay arrintaasi. Warkaasi iyo xogaha ku xeeran waxaa soo indhaindheeyey, xogtaasina inala wadaagaya oo inala falanqeynaya wariye Muxiidiin Xarag oo dhinacayga fadhiya. Muxiidiin, soo dhawow.
Andhow Cabdiraxmaanow.
Bal waxaad ka warantaa jabhad ku ahayd laf dhuun gashay maamulka Muuse Bixi, hub qabsatay, askar iyo ciidamo laysay, loo geli waayey, deegaana qabsatay, oo weliba aad inay u caawinaysay aad moodo dagaalkii ka socday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mar haddii ay maamulkii Somaliland laba dagaal ayna wada geli karin oo iyaguna dhabarka kaga bilaabeen, jabhadaas oo taageero fara badan ka haysatay gobolada laga ama ay kasoo jeedaan ee kuhaybta ah iyo qurbahaba, dowladuna ay marar fara badan ugu baaqday in ay hubka dhigaan, inay nabadda qaataan, qodobadii loo soo dhigay lagu gorgortamayay dhammaan ay xukuumaddu wada ogolaatay. Maanta ayaa waxaa la sheegayaa, iyadoo toddobaad horey unay ahayd in ay gaadiid qabsadeen uun haddana qaar soo celiyeen, maanta la sheegayaa inay hubkii gebi ahaanba dhigeen. Arrintaasi see wax uga jiraan, say tahay?
Yow daawadayaasheenana waan salaamaya, Cabdiraxmaan, adigana waan ku salaamayaa. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanaya, soo dhawaada ayaan leenahay. Saaxiibadii horey noola joogeen way mahadsan yihiin, kuwa cusubna Soo dhaweynaynaa.
soo dhawaada.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo intaynan horta aynan sii gelin dowladda, jabhaddii ka dagaalamaysay buuraha Gacan Libaaxe ama beesha Garxajis dadku odhanaya, laakiin inta badan yar luuqadda waxaa loo isticmaalaya maadaama buuraha ka dagaalamay buuraha Gacan Libaax.
Gacan Libaax.
Jabhaddaasi waxay ku noqotay horta jabhadda waxaa hogaaminaya nin la dhaho Fareen.
Oo Fareen, haa.
Ofareen waxa uu ka mid ahaa ciidamadii saraakiishii ciidamadu soo maray ilaa iyo waqtigii SNMta.
saraakiisha
SNMta waa jabhaddii la dagaalantay dowladda kacaanka ee Soomaaliya, waana darajada ama masabka ugu qadarinta badan marka saanad ciidan laga hadlayo ama siyaasadda Soomaaliya laga hadlayo, qofku SNM la soo shaqeeya baa laleeyahay.
Ha, mujaahid maya.
Uu soo maray xukuumadda, way kala boodeen. Jabhad buu kaxaysto oo lahayba iyo dhalinyartii iyo wax alla wixii isaga taabacsanaa. Miidiyaha intaa uu ka hadlayo waxa weeye muddooyinkii ugu dambeeyey, walow in xaaladiisa dib iska istaagi doono, muddooyinkii ugu dambeeyey inta ka baxsan intii hore aada buu hadlayay. Culays badan baa Somaliland ay ku noqotay jabhadaas, iyadoo dagaalkii kale dhinaca kale Sool uu ku furan yahay oo aada ognahay Gooja Cadde dhibaatadii kasoo gaadhay ciidamada Somaliland aada loogu jabiyey, lagana soo saaray gobolka Sool dhammaan. Xaggan kale gudihiina inay jabhadaas ka dagaalamayso, meelo qaqabsanayeen, walow ay dagaalo waaweyn aysan dhicin oo ciidamada ay khasaare weyn sii kala gaadhsiiyeen, laakiin haddana dee dhibaato ku furan bay ahayd maamulka iyo madaxweynaha.
Waan gartay.
Marka maanta waxaa laleeyahay hubkii dhammaanba waa laga dhigay iyo dhammaanba lagama dhigin, labadaa warbaa inta badan aada la isku garab waday. Laakiin xogta ugu muhiimsan inagu wahayna daawadayaasha waxay ciidamada dhammaan hubkii lagama dhigin, qayb ka mid ah laga dhigay. Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah oo suldaanka Salaadiinta ama suldaanka guuda beeshaasa baa hubkii laga wareejiyay, wakiil ka ahaa.
Salaadiinta.
Ninkaasi waxa uu iska xidhayay xukuumadda iyo qolyahan kale si ammaan u helaan, maadaama jabhadda maadaama xukuumadda la dagaalameen, kolkii horena cadaalad ay tirsanayeen, amnigooda damaanad qaad ahaan buu ka dhaqan ahaan baa loogu wareejiyay, uu ku dhex jiray. Odayaal marar hore loo diray way jireen oo intii dagaaladu ay socdeenba nabad ahaan xal loogu raadinayay. Cadda Guda ayaa hubka lagu wareejiyey dhammaan, maysan wada dhigin, laakiin wax yar baa ka harsan baa u malaynaya oon hubka dhammaan wada dhigin, laakiin intii badnayd iyo dhalinyaradii iyo wixii hubka way wareejiyeen baa laleeyahay. Marka dhinaca kale hogaamiyahoodii dagaaladii waagii dhacay oo maalin dagaal dhacay baa jira oo dhaawac baa kasoo gaadhay lala.
Of Wareen.
Fareen. Marka Ofreen dhaawacii malaha wuu ku yarbatay. Muddooyinku dambena aada looma arag magaalada Addis ugu joogaa baa laygu dhahay oo ani lai xaqiijiyey. Caafimaad ahaan iyo halkaa buu joogaa baa laygu dhahay.
Dabiib baa loo keenay.
Haa.
Isagii oo ka maqan dee jabhaddii haddii hubka sii dhigtay, kolley iyadana waa si kale ay noqon doonto. Laakiin mar haddaan uu fureen imika gacanta lagu haynin, mas-uuliyiin kale oo saraakiil kalena aan lasoo dhigin, laakiin dhalinyaradii intii badan abaabulkii ka socda meesha baa lagu wareejiyay cadda guda.
Ciidankii markay hubka dhigeen, ma dowladda lagu daray ciidanka dowladda? Ma shacab bay noqdeen?
Weli lama gaari Maanta maadaama ay tahay, maadaama dee waa la isla gaari doonaa oo weli xataa ciidamadu waxayna dhammaan wada dhigin hubka, waxaa laleeyahay madaxweynaha weli wax waaranahoo ama ogolaansho sax oo damaanad qaada ma jiro.
Ma jiro.
Waagii hore dhexdhexaadintii waa ogolaaday madaxweynuhu, laakiin imika warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha lafteedu ay ka hadashay oo in hubka dhigis lagu sameeyey saasay ka hadashay, laakiin weli madaxtooyadii madaxweynihii war uu ku hadlay lama hayo.
Waan gartay.
Madaxweynaha Somalilandna waxaa la dhahaa waa nin adadag oo kale talisnimo ah, walow Somaliland dimuqraadiyad ka yar jirto oo aysan ahayn wadamada kale taliska, haddana madaxweyne Biixi waa nin amaradiisa aan laisku halayn karin oo cid ayna wakiil ka ahaan karin. Isaga ilaa war laga qaado cidi laguma kalsoonaan karo.
Cid
Marka waxaa laleeyahay madaxweynihii wax war ah madaxtooyada laguma hayo, madaxweynihii iyo hadal iyo qoraal toona. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda wixii kale ka hadasha 100% laguma kalsoonaan karo. Madaxweynuhu waa inuu damaanaqaad u fidiya dhalinyarada iyo dadka hubka dhiibay, suldaankaana sidii uu isagu hawsha uga hagoogto isna uga hagoogto, dhalinyarada amni la helo. Haddii dowladda lagu darayana waa goonideeda, haddii la kala fasaxayana waa goonideeda. Iyadana kolley waxaa taala meeshooda weli aan faahfaahin weyn laga haynin, maadaama jabadda waxbay dirsanayeen oo dalka doorashaa hala galaan madaxweynuhu muddo korsanaya. Ma miyay ka tanaasuleen oo markaa iyagii waxa weeye damacoodii doorasho in la qabto ka tanaasuleen, maadaama xaggan dhirbaax ay kasoo gaadhay iyo Sool ay laga soo saaray? Ma sidii wartola ay inbuu isaguna qayb kasoo noqday jabhadani oo fureen oo maanta maalinka buurta saaran haweenku ay lahaayeen, ma sidii inbuu uga soo degay iyo jabhadii loo baabiyey, mise shuruudaha la isla galay oo waxa weeye haddii de siyaasi inta badan ama qof wax tirsanayo dowladda ka mid ah markii hore waxaa laga yaabaa inuu dulmi tirsanayo.
Iska soo degay Dulmigii
Dulmigii markaa haddii la dhaho la xaliyo ama waxa weeye
hadaf kale ku maqnaadaan malaha.
Ama xil loo ballan qaado ama doorasho waddanku gelayaa la dhahay, wuxuun baa kolley lagu qanciyo arrimaha siyaasiga lagu qanciyo. Barnaamijkaasi weli ma dah kama faydna. Kolley waxyaalaha waan haynaa, laakiin maadaama inaan imika aynaan hayn waqtiga daawadayaasha la wadaagmin.
Haddii aan tan Haddii aan tan intaa kaga soo laabano dhanka kale, Sool ii sheeg, Awdal waxaa jiray jabhad iyaduna lagu dhawaaqay qurbaha iyo laga dhawaaqay.
Jabadii uu ku dhawaaqay Cabdirashiid Rooble.
Ha, Cabdirashiid Rooble.
Cabdirashiid Ugaas Rooble. Taa maxay magaalada Maawde?
Awdal.
May Canada, dalka Canada lagaga dhawaaqay magaalo Atwa miyaa la dhahay?
Edmonton.
Atwaton. Taasaa lagaga dhawaaqo qurba joogtii safarada tahay ama gadabuursiga si guud. Wax xal ah lagama hayo.
Hoos
Nimankaas waxaa caan ku yihiin inta dhowr cisho ay dhahaan inay iskoolka ku kala noqdaan Maalinka hore inta yar macallimiin jaamacadeed iskoolka xiisadda ka wada gaadhaysa.
oo iloobaan. Oo macallimiin jaamacadeed iyo
Soo Marka maalin hore afka yar duubteen dhawaan jabhadeynayna.
Aad iyo aad. Face mask soo xidheen.
Face mask soo xidhay. Hal mar bay kacdoon ugu yar dhawaana, waa maalinkii taliyihii meeshan lagu dilay ee Somaliland ay ka yar gudadeen shacabka, meel shacabka ka gudadeen halkaasay ugu raraan. Laakiin intaa waxaa ka dambeysay jabhad baan aasaasnaan bay dhahaan, way yar booteeyaan iyagu, laakiin xataa Somaliland culays weyn kuma hayaan. Waxaa isla nimankaas niman dagaalamay maaha.
Aad iyo
Xataa nimanka xagga ka dagaalamaya Sool iyo dhinacan waa niman ilaa iyo la diray muxuu darwi muxuu Talyaanigii, Ingiriiskii iyo daraawiisha way isla warrogayaan nimanka. Marka waa niman dagaal yaqaana, nimankana waa niman waxbarasho yaqaana oo iskoolaadkooda ka wada gaadhay, jaamacadda Camuud bay wada dhigtaan.
Awdal Ilaahay baa u maqan.
Awdal marka iyada waxba kama hayno, laakiin arrintaas imika jabadda xaggaas lagu wareejiyo oo fareen Addis uu joogaa baa laleeyahay, madaxweyne weli lagama hayo wax wara. Intaas baa kolley ugu muhiimsan maanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Muxiidiin Xarago oo inala falanqeynayay barnaamijka ama xoogihii ugu dambeeyay ee jabhaddii Garxajis ee ka dagaalamaysay buuraha Gacan Libaax oo gebi ahaanba hubkii laga wareejiyey. Halka ay ku dambeysay jabhadaasi iyo dhalinyarada sida loo maareeyo, in ciidamada lagu kala daro iyo in reerahooda loo kala diro, barnaamijyadeena dambe ayaad ku ogaan doontaane. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doona, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.